Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta leen lagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa laba baloodh oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Xeedho, waddada 200 ayay lambar tiriiga ka tahay. Wadada 200 waa halkan gaadhigu taagan yahay, halkaa gaadhigu taagan yahay weeye, maasha Allah. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, laba 80 by 60 oo lambar tiriiga labada midh ee ugu soo horreeya oo jaanis ah ama fursad ah ayaan idiin haynaa. Waa laba baloodh oo aad u qurux badan runtii, oo la siinayo min 25. Halkanna inta la siiyo way taqaanaan dadka, maxaan ku dhaha, iibiyo dhulkan ama iibsada dhulkan. Inta la siiyo way yaqaanaan ama way garanayaan, insha Allahu tacaala. Waa waddadii baa intan u jirta, waddadii 200 baa tana. Maxaan ku dhahaa, waa lambar tiriiga waddada 200. Waxaa ka xiga laba 48aad ayaa ka xiga, iyo waddo iyo waddooyinkiin baa ka xiga. Waa macno dhul aad u macquula ama fursada ama jaanisa weeye, maasha Allah. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkani waa laba baloodh oo midikaarikoona yahay, oo balooga labadii ugu soo horreeyeyah, oo aad u qurux badan oo jaanisa, insha Allahu tacaala. Lacagta loo baahan yahay 25,000 ayaa laga bilaabay, wax layska daynaya, insha Allahu tacaala. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan labadan baloodh. Mar walba waxaanu idiin soo gudbinaa fursadaha ama jaanisyada had baanu aragno ayaanu idiin soo gudbinaa. Maxaa yeelay odhada markii naloo sheegay waanu nimid, insha Allahu tacaala, si aan usoo dhigno, insha Allahu tacaala, oo macmiisha nagu xidhan ee jaaniska inta badanna weydiisa ay uga faa'iidaystaan fursaddan ayaanu u soo dhigaynaa, insha Allahu taala, ama usoo dhignay ama qancinta, insha Allahu tacaala, aan macmiishayada qancinayno, insha Allahu tacaala. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa weeye min 25,000 oo keliya, 50,000 ayaa laga bilaabay labadan baloodh ee meesha magaalada ku yaala ee Caalin, iskuulka Caalin ku yaala. Caalin, iskuulka Caalin waa meeshan, waa meel dhisantay, saad arkaysaanba, ma arkaysaan? Waa dhulkan dhismay dhinac walba. Intan yar besa ka bannaan, intan yar besa ayaaba meeshan ka bannaana. Waa idinka arkaya, dhinac kasta way ka dhisantay, dhinacaa way ka dhisantay, dhinacaa way ka dhisantay. Maxaan ku dhahaa, dhinacan waa tan ka dhisantay. Caalin haddaad maqashaan waa kan, waddadii 200 waa tan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allah, guryahani guud ahaan way ama gebi ahaan way wada kiraysan, wax kiraysan iyo wax dadkii lahaa dhisteenba. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan waa laba 80 by 60, 18 iyo 24 mitir weeye mid walbaaba, insha Allahu tacaala. Midna waa kaarikoone. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.